Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka saaka waxa ay qoraysaa war weyn kaas oo ku aadan dagaal laga baqaya inuu dhex maro dowladda Turkiga iyo Israa'iil kadib isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya. Maxaa mar kale xiisadan kor u qaaday? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay xalay gudbisay liiska 34 ka mida dadka ay diyaarka u tahay inay u sii dayso Israa'iil, laakiin jawaabta Israa'iil ay ka bixisay liiskan iyo macluumaadkan lasoo gudbiyey ayaa noqotay mid yaab leh. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Israa'iil iyo Aljaziira waxa ay qorayaan in militariga Israa'iil xaaladii ugu xumeyd ay ku haysato caalamka daafihiisa, kadib markii 10 kiis oo dacwadood lagu furay askartooda bannaanka u safartay, 10 dalna ay baaritaan ku bilowday qaar ka mida ciidankooda. Halkay xaaladiisu ku dambaysay askarigii dacwada lagu soo oogay ee fasaxa u joogay Brazil ee ka yimid Israa'iil? Ayana war weyn ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku qafiifay ama noloshiisii oo dhanba uu hadda dhinacaa u soo jeediyey dalka Britain. Muxuu ka rabaa Elon Musk Ingiriiska? Sidoo kale waxaad maqli doontaa cimilada Britain oo mar kale laga dayrinayo. Haddii aad safar tahay, barnaamijkan wuu ku quseeyaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 6da bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijriyada sanadka 1446, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 6da bisha koowaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Isniina. Britain waxaa dib loogu noqday iskuullada fasax 2 isbuuc oo ka dhammaaday. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada janaalkan ku xidhan, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Aynu idinku bilaawna barnaamijkeenna aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan warbaahinta caalamka. Waxay saaka qorayaan war culus kaas oo ku saabsan in xaaladda Bariga Dhexe ay maraysa meel adag kadib markii dowladda Turkiga iyo nidaamka Netanyahu isku dhacooda dhanka siyaasadda iyo hanjabaadaha ay gaartay meeshii ugu dambeysay kadib isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya. Waxay horay Israa'iil iyo dowladda Turkiga ay iskugu khilaafeen xaaladda ka jirta Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Inkastoo dalka Turkiga markii hore lagu eedeeyey bilowgii dagaalka Gaza inuusan qaadanin go'aaman iyo tallaabooyin cadcad oo uga hor imanaya nidaamka Netanyahu iyo xadgudubyada ay ka wadaan dhulka reer Falastiin, laakiin gadaal dambe dowladda Turkiga ayaa waxa ay gebi ahaanba jartay xiriirkii diblomaasiyadeed oo ay la lahayd Israa'iil. Turkiga waxa ay ka mid ahayd dowlado kooban oo xiriir la lahaa maamulka Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil, laakiin markii dambe Israa'iil waxa ay ka soo ceshatay Turkiga safiirkeeda, iyadoo Turkiga islamarkaa iyana safiirkeeda qaadatay. Dadweynaha reer Turki ayaa iyaga isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay mudaaharaadyo aan kala go' lahayn ka wadeen gudaha magaalooyinka Ankara, Istanbul, Izmir iyo kuwo kale. Gaar ahaan meesha ugu darnayda sida weyn dadku iskugu soo baxeen oo aan loo kala seexanin waxay ahayd magaalada weyn ee taariikhiga Istanbul. Kumanaan kun ayaa la arkayey oo dariiqyada taagan iyagoo ruxaya calanka reer Falastiin, waxayna dowladda Turkiga ku cadaadinayeen oo ay lahaayeen intan kadib ma ahan wax la daawan karo waxa ka taagan magaalada Gaza. Laakiin dowladda Turkiga oo mar walba isku dayaysa inay xadido tallaabooyinka iyo go'aamanka ay qaadanayso ayaa waxaa xaaladeeda isbeddel weyn ku sameeyey isbeddelkii ka dhacay gudaha dalka Siiriya. Dowladda Turkiga ee uu hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan ayaa u arka in Syria ammaankeedu uu ku xiran yahay ammaanka dalka Turkiga ama dalkeeda. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay shalay war uu soo saaray in gooni ugoosadka Kurdida ay diyaar u yihiin dowladda Syria inay hadda iyada la dagaasho, dowladda Turkigana ay garab istaagayso. Sidoo kale Turkiga waxa ay sheegeen inay heshiis la galeen dowladda cusub ee Syria, kaas oo ah in xuduudaha dalkaasi ay la wareegayaan Ciidamada ammaanka dalka Suuriya ee militariga gaarka xuduudaha u tababaran, taas oo macnaheedu ay tahay dhowaan Turkiga inuu keeni doono kumanaan ka mida ciidankiisa sida gaarka ugu tababaran ilaalinta xuduudaha. Tani waxa ay ka macno tahay inta dowladda Syria ay ka dhisanaysa awood military oo xooggan, oo ay sheegeen dowladda Turkiga inay ka qayb qaadanaysa inay dhisto, ayagoo dowlado Carbeedna ay sheegeen inay maalgelintu qayb ka qaadanayaan, oo ay ka mid tahay dowladda Qatar iyo kuwo kale. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil waxay leedahay Turkiga waxa ay waddo waa daandaansi iyo xadgudub ay kusoo xadgudbaysa ammaanka Israa'iil. Waxaa la leeyahay xiisadan Turkiga Israa'iil hadda waxay soo dhaafaysaa khilaafkii diblomaasiyadeed ku koobnaa afka, oo haddii Turkiga ciidankiisa uu keeno xuduudda Israa'iil, waxaa dhici karta, sida warbaahinta Israa'iil bay qorayaan, in daqiiqad walba ay isku dhacaan ciidanka Israa'iil iyo kuwa Turkiga. Labada marka Israa'iil waa saaxiib NATO, Turkigana waa xubinta labaad ee ugu muhiimsan dhanka militariga NATO Maraykan kadib. Marka waxaa leeyahay meeshan waxaa laga baqayaa xaaladda Bariga Dhexe ee markii hore sida aayarka ama sida musiibada hal dhinac ay ugu rafan jirtay Bariga Dhexe inay isku beddesho awoodo kale inay meesha soo galaan oo halkan dagaal weyn uu ka qarxo. Caalamka ayaa la leeyahay dagaal weyn kale ma awoodo. Waxaa weli lala luudayaa uu adduunka dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba uu la rafaadsan yahay dagaaladii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka. Ruushka oo ilaa ay hadda dagaalkii uu socdo, dhaqaale ahaan caalamka qaybo badan uu saameeyey, ayaa wararka ka imanaya isaga laftirkiisa ay sheegayaan in isbuucan uu deegaano kaloo Ukraine uu qabsaday. Falanqeeyaasha arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxay leeyihiin intii ugu badnayd deegaanadii Ukraine hadda waxay gacanta u gelaysaa si lama filaan ah Ruushka. Taas waxay sababtay dhaqaale xumo iyo ammaan darro, oo isbuucii hore waxaa soo dhacay dhowr diyaarado, mid ka mida ay sababtay dagaalka ka jira Ukraine iyo Ruushka, oo ahayd diyaaraddii in maaragtay Ruushka uu soo riday. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil oo awood military Maraykan uu daba taageen, reer galbeed intooda badan ay garab taageen, iyo Turkiga oo ah diyaaradaha dagaal dalka ugu horeeya caalamka maanta la wareegaya dhanka militariga, awood gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe uu soo saaro samaysto, oo awooddiisu dhanka ciidanka dhulkana lagu tilmaamo caalamka inuu yahay kuwa safka hore ugu jiro dagaalkooda, wuxuu keeni karaa baa laleeyahay khatar weyn oo mar kale dunida ay wajahdo. Qodobkaas markaynu meesha uga baxno, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka xiga barnaamijka, kaas oo isna ku saabsan liiska Xamaas ay soo gudbisay iyo jawaabta Israa'iil ay ka bixisay, bal aan in yar dul istaagno dowladda Siiriya. Isbeddelkii ka dhacay dalal badan ayaa danaynayo. Qaar si waxay u qaateen cara iyo maarata iska diiditaan ay aqbali la'yihiin oo calaad ay maaragtay wajaheen, qaarna si qurux badan ay usoo dhoweeyeen. Waxaa hadda maraysaa siyaasadda arrimaha dibadda Syria in loo kala dhuunto, oo dalalkii Khaliijka dal walba wuxuu leeyahay annagaa caafimaadka dhiseeno, annagaa waxbarashada dhiseeno, qaar waxay leeyahay annagaa waddooyinka dhiseeno, qaar ciidanka dhismihiisa ka qayb qaadanayna. Waa la yaabaya adduunka. Soomaaliya u dambeysay, Aljaziira waraysi uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay danaynayso inay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo walaaltinimo ah ay la yeelato dowladda cusub ee dalka Suuriya. Laakiin walaalaha qiimiga badanoo, waxaa jira hal dal oo ilaa iyo hadda dagaal ku hayo dowladda cusub ee Suuriya iyo dadkeedaba. Muxuu Suuriya ka rabaa? Waa madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax al Sisi. Sisi fiisihii horta Suuriyaanka wuu joojiyey, oo maaragtay xitaa kuwa haysto way noqonayaan markay ka dhacdo waktigooda, looma cusboonaysiinayo. Wuxuu leeyahay waxaan saaraynaa cunuqabatayn. Wuxuu ka baqayaa baa laleeyahay Sisi meelo kale ku marsiyoonaya, laakiin isbeddelka ka dhacay gudaha Syria in Masar ay saamayso ayaa cabsi weyn uu ka qabaa baa la leeyahay. Marka adduunka yaab baa isdaba yaalla. Qodobkaas markaynu meeshu ku dhaafno, bal aynu isla eegno qodobka ku saabsan sida ay warbaahinta Israel, Jerusalem Post iyo Aljaziira iyo kuwo kale ay qorayaan. Xamaas xalay waxay gudbisay fiidkii 34 ka mida magacyada dadka ay diyaarka u tahay inay wadahadallada heshiiska wejiga hore ay soo dhiibto, oo waxaa la leeyahay qiyaas ahaan gacanta Xamaas waxaa ku jirta 100 Ka mida dadkii ay qabsatay 7-dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo 7-dii Oktoobar ay dhacday duufaantii Al Aqsa, oo Israa'iil ay sheegtay dad gaaraya kun iyo dhowr boqol oo qof in laga dilay, kadibna Israa'iil in ka badan 50,000 oo reer Gaza ah ay ku dishay gudaha dalka reer Falastiin, dhaawacana xadku dhaafay, isbitaaladii iyo deegaanadii la burburiyey, iyadoo taas ay sababtay in nidaamka Netanyahu dembiye dagaal lagu soo oga maxkamadda dembiyada dagaalka ee 124 dalna ay uga jaran tahay in la xiro isagii wasiirkiisii hore gaashaandhigga hadday cag soo dhigaan. Haddana waxaa socota kiisas dacwado lagu furaya saraakiisha iyo jenaraalada nidaamka Netanyahu haddii ay u dhoofaan caalamka meel ka mid ah. Liiskii markay Xamaas soo gudbisay, Israa'iil waxay leedahay ma aqbalayno, oo Xamaas weli may soo gudbinin guud ahaan dadka ay haysata magacyadooda, liiska dadka ay haysato. Keliya waxay soo gudbisay baa la leeyahay dadka ay soo daynaysa 34-ka ka mida, ayadana ay rabto in loogu bedelo madax sare oo laga haysta Falastiiniyiinta, oo uu ka mid yahay Marwan Barghouti, oo aan aad uga soo hadalnay, ninka aadka wax badan uga yaqaano maarata Yuhuudda dhaqankooda iyo luqadooda. Macnaha waxaaba loo yaqaanaaba Yaxya Sinwaarka cusub uu noqonaa le haddii lasoo daayay, inkastoo Israa'iil ninkaasi deyntiisa ay shuruudihii ay ku qancaysa keliya qorshihii Turkiga uu soo jeediyey ee ahaa in dhankaa iyo Turkiga loo musaafurinayay, dhulka reer Falastiin uusan imaanaynin muddo cayiman oo lagu heshinayo, oo markaa gaari kartaa laleeyahay 20 sano, 30 sano, 20 sano, 30 sano. Hadduu 65 jir yahay, 20 sano iyo 30 sano hadda kadib ah 100 sano uu jiraya. Ka 35 sano ama 20 sano hadda kadib 95 jir iyo 70, 85 jir iyo waxaa leeyahay waa cumrigii isagoo waa yeelay rabaan hadduu imaanaya inuu imaado. Marka adduunkase waxay ilowsan yihiin global village inuu noqday, hal xaafad inuu caalamka noqday, sida loo wada xidhiiri karo, sida qorshaha loo dejin karo. Hadda Israa'iil marka Netanyahu way ku gacan sareen, wuu diiday baa laleeyahay Netanyahu in wadahadaladii uu aqbalo shuruudan 34 keliya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa inay soo gudbisaa dhammaan liiska. Xamaas waxay diidan tahay liiska inay soo gudbisa dadka ay haysato dhan, waayo meeshan sir baa ku jirto. Waxaa la rabaa in la ogaado tirada dadka lahaayo, tirada dadka ma lahaayo. Marka la rabo in la ogaado, inta aad sii daysaa laga qiyaas qaadanaa, inta kale ma tahay in dad kale maaweylin karo, tirada dhimatay, waxaasoo dhan macluumaad bay raadinayaan baa laleeyahay. Israa'iil weli xal ma raadinaya. Nidaamka Netanyahu weli waxaa leeyahay wuu isdabaalinayaa, oo waxaa lagu eedeynayaa cidda diidan in wadahadallada hore loo sii wado inuu isaga nidaamkiisa yahay oo uu ka cagajiidayo. Marka waxaa leeyahay dadkii dadka laga haystayna bannaankay taagan yihiin, oo waxay leeyihiin maaragtay ha la soo daayo dadkii. Isbuucan muuqaalkii ugu naxdinta badnayd ayay soo daysay oo gudaha dadka Israa'iil jooga walwal wada badan geliyey, markii gabar aad u yar, 19 jira la qabsaday ee dadkii la qabsaday ka mid ahayd ay muuqaal soo duubtay oo ay leedahay: "Mustaqbalkaygii mugdi buu galay, mustaqbal weyn baan lahaa, laakiin hadda noloshaydii hakad baa la geliyey." Taas ayaa mar kale waxay kor u qaaday shucuurta iyo carada dadka inay bannaanka sii istaagaan kumanaan kale, iyadoo la xiray jidadkii waaweynaa ee Tel Aviv isu dhex maraya ama la iskugu dhex gudbayey. Walaha qiimigalow, qodobada aad barnaamijka qaybta dambe aad ku maqli doonto waxaa ka mid a Elon Musk, ninka adduunka ugu taajirsan oo ku mashquulsan siyaasadda Britain. Waa Maraykan asalkii South African, wuu ku mashquulsan yahay. Waxaan kaloo idin hayaa qodob kaloo xiiso badan aada la yaabi doonto. Militariga Israa'iil waxay ku dhex jiraan xaalad yaab leh. 50 case ayaa caalamka uga furan askartooda, 50 dacwadood, 10 dal dacwadaad way furan tahayba. Iyo askarigii Brazil in la xiran la amray maxkamadda intuu ku dambeeyey. Marka horese waxaad ku soo dhammaataan Imaam Naafic madaraso, adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aan gelin, diyaar waa inay Qur'aanka Kariimka ah adiga carruurtaada idin barto. Muddo yar oo gaaban ku xafid, ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la barto ugu qiimo badan, maalmo kooban, saacado, xilliga adiga doorta lagu barayo. Wixii kaa hortaag inaad Qur'aanka barato waa caajis adiga ku saaran. Wac taleefanada shaashada ku qoran. Waxay sidoo kale ku barayaan sida Qur'aanka loo qoro, sida loo aqriyo. Waa fursad weyn, da kastood jirto, adiga carruurtaada isla barta, guriga idinkoo fadhiyo, isla fadhiyo saacado kooban. Tarbiyada carruurta lagu baro, salaada sidoo kale iyo caqiidada saxda Islaamka la xiriira.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi.
Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga lahu, oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeeni aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad intaa nala joogtay. Fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe aad saarto, saaxiibadan aad la wadaagto, wixii macluumaada hoos aad nagula share garayso. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu iskula eegeynaa qodobo ay ka mid yihiin militariga Israa'iil. Sida Aljaziira ay qorayso, warbixin cajiiba ay ka diyaarisay, waxa uu culays ka haystaa daafaha dunida, gaar ahaan dalal gaaraya 50 dal ayaa la raadinayaa ciidamadooda lagu xireeya haddii ay yimaadaan. Nidaamka Netanyahu ayaa arrintan waxaa laleeyahay mashquul badan ay ka mid yahay in ay ka shaqeeyaan bal sidii kiisaskan iyo dacwooyinkan ciidanka ku furan xal loogu heli lahaa. Horta dalalka qaar oo ciidanka ka dagaalamaya gudaha Gaza ay haystaan laba dhalasho militarigooda. Tusaale, ciidan waxaa jira Israa'iil gudaheeda ka duulay oo Gaza ku duulay, laakiin askartas qaar waxa ay haystaan dhalasho South Africana. Dowladda South Africa waxay ku xiraysaa marka ay yimaadaan dalkooda. South Africa markay dhulka saa usoo dhigaan, waa xarig, airportada lagu xiraya, liiskooda magacyadooda waa la dhigay. Ireland ka mid, dalal kale, askari Spain sidoo kale, askari walba, dalal badan ayaa sidaas ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay 10 dal iyagana waxaa uga furan dacwado. Waxaa ugu dambeeyey Brazil, kadib markii foundationka ama hay'adda mu'asasada Hinda Rajab Foundation ay dacwo ku oogtay askari fasax u joogay gudaha Brazil, kadib markii ay ka warheshay foundationkaas inuu gudaha joogo. Laakiin waxaa leeyahay askarigii markuu ogaaday in dacwo lagu furay, isla markii wuu cararay oo wuu fakaday, dhankaa iyo Israa'iil ayuu orod kusoo galay baa la leeyahay. Taas waxay muujinaysaa qalqalka iyo ammaan darrada ciidanka ku dhacday. Waxayna leeyihiin khubarada militariga, tani waxay niyadjab gelinaysaa ciidamada, maskaxdii iyo moralkii ay ku dagaalamayeen, in caalamku markuu u safraa askarigan amaa lagu xiraa amaa lagu qabtaa ay culays uu ka saaran yahay. Haddii marka hore marka sheekada ay ahayd siyaasiyiinta, hadda ciidankii ayaa kusoo darsamay baa la leeyahay. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas markaynu meesha uga tagno, bal aan isla eegno Xuutiga intaanu Elon Musk u gudbin. Xuutiga waxaa leeyahay sheeko yaab leh wadaan. Xalay mar kale duqayn bay la gaareen fiidkii hore gudaha Israa'iil. Habeen ma jirtaa la leeyahay nidaamka difaaca Israa'iil uusan qaylinin, laakiin isbuucyadii u dambeysay waxay la soo baxeen arrin yaab, taas oo ah mid ka mida gantaalada ay ridayaan, sawaariikhda ay ku tuurayaan gudaha Israa'iil, waxay ku buufinayaan calanka Falastiiniyiinta. Madficii sida idiin muuqato calanka Falastiin ku buufsan yahay ayay waxay ku dhex tuurayaan gudaha Israa'iil. Tanna waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida ay markan uga gudbeen dagaalkoodu inuu yahay wax maarata Israa'iil ay cabsi gelinayaan, laakiin ay Xuutiga ugu talagaleen inay la galaan Israa'iil dagaal daba dheeraaday. Waxaase arrintii ugu yaabka badnayd ay soo baxday markii isbuucan warbaahinta ay sheegtay in ay cidda gadaal ka taagan Xuutiga ay tahay China, taas oo walwal cusub gelinaysa baa leeyahay nidaamka Netanyahu dagaalka Xuutiga inuu yahay qorshe daba dheeraaday oo waqti dheer loogu talagalay inuu yahay, dowlado waaweynna ay gadaal ka fadhiyaan. Hore waxaa jira war sheegaya in Xuutiga ay hub uga iibsatay ganacsadaha ugu weyn iibinta dhanka hubka caalamka ee asalkiisu uu yahay Ruushka ama dalka Ruushka ka soo jeedo, ee horey Maraykanka waqti ka mid ah waqtiyada ay u xireen. Aynu kusoo xirna barnaamijkeena, walaalaha qiimiga lahow, Elon Musk iyo dalka Britain.
Elon Musk ayaa isbuucyada lasoo dhaafay wuxuu aad u eedeynayey ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo sidoo kale xisbigiisa Labourka, Keir Starmer, oo dhowaan ku guuleystay xilka ra-iisul wasaarnimada. Waxa uu ku sheegay inuu yahay nin jilicsan. Elon Musk baa ku sheegaya oo aanan siyaasadda iyo ammaanka Ingiriiska aan ka shaqayn karin. Wuxuu ku eedeynaya, uu leeyahay, Ingiriiska dadka kufsada lama xiro. Been buu sheegaya. Wuxuu leeyahay waxaase fudud in maaragtay inta layska soo qabto qof wax soo post gareeya ama wax meel soo dhiga layska xiro. Ingiriiskana wuxuu ka mid yahay meelaha xuriyatul qowlka aadka ilaa xad lagu qiimeeya caalamka dalalka soo haray marka laga hadlayo. Ma jiro nidaam adduunka aan ceeb iyo cillado lahayn, laakiin Elon Musk oo Maraykan ka soo jeedo oo maarata asaga laftiisa lagu eedeeyey Qaza dagaalka bilowgiisa, wuxuu la jiray reer Falastiin. Aad buu Israa'iil iyo go'aamada ay qaadatay iyo weerarada iyo dulmiga xag ka dhaca uga soo horjeeday. Laakiin xilli ka mid a xilliyadiisii markii uu booqday Israa'iil, ninkii o dhan wuu isbedelay. Waxa lagu sameeyaa la garan la'yahay. Xitaa wax kasta Israa'iil samaysa weli iyagu la jiraa. Qaza iyo Falastiiniyiinta iyo shacabka waxa ku dhacayo dhan uu iska indhatiray baa la leeyahay. Ninkaas hadda la soco, waa ninkii sheegay inuu internet asaga uu leeyahay uu ku caawinayay Qaza bilowgii dagaalka Qaza, laakiin hal mar buu 90 digrii kala wareegay. Hadda wuxuu la jiraa nidaamka Netanyahu. Si kastaba ha noqotay, arrintiis hadda waxay usoo jeesataa leeyahay waqtigiisa xooggiisii badan wuxuu gelinayaa siyaasadda Ingiriiska, isagoo ra-iisul wasaaraha ku mashquulsanaa. Hadda haddana isbuucan wuxuu soo saaray, wuxuu ku dheganya mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa midigta fog ah, oo xitaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ay iska soo horjeedaan, oo aad mucaarad oo u dhaliila Labourka, dadka soo galootiga u dhaliilo, oo mararka qaar hadalladiis cunsurinimo ay gaarsan yihiin, oo loo yaqaano Nigel Farage, oo Reform xisbi la dhahaa ayuu leeyahay, Reform UK. Wuxuu leeyahay marka xisbiga Reform ama dib u qaabaynta magacooda u yahay, ninkan ma wadi karaa, iska bedela ayuu leeyahay. Oo marka wuxuuba rabaaba xisbiyada siyaasiyiinta Ingiriiska inuu faragashto. Ninkan waa ninka caalamka ugu taajisan bilyaneerka ah. Marka waxaa la leeyahay kibirkiisa hadda wuxuuba dhexgeliyba siyaasadda Ingiriiska inuu isku dayo inuu sidaa u walaaq. Waayo walaalaha qiimigalaaw, markaynu Elon Musk iyo maarata faragelinta siyaasadda Britain uu ku hayo inta aan uga gudubno, maanta falaadyo badan ama duulaadyo badan ee raboorada Ingiriiska qaar ka mida ayaa la sheegaya inay baaqanayaan sababo la xiriiro cimilada oo aada u liita, baraf ka da'ay meelo ka mida Ingiriiska, taas oo sababtay diyaarado badan oo maanta ka dhoofi lahaa dalka Ingiriiska, daafaha caalamka kala dhoofi lahaa, inay booqdaan, inay baaqdaan. Marka haddii aad safar tahay isbuucan iyo maalmahan inta lagu jiro bishan haddaynu ku jirno 1aad January, bal cimilada iyo diyaaradaada iyo emailkaaga iyo goobaha wax lagugu soo diray aad indhaha ugu hay, oo cimilada aad ayay runtii u liitaan. Oo haddaad tahay qof safrayo oo gobolada dalka Ingiriiska isku dhex marayana, sidoo kale la soco, cimiladu aad ayay runtii u xun yihiin oo cimilada aad bay u liitaan, baraf ayaa socda, dabeelo daranna waa la sheegayaa. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeen iyo aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka mid xigo, walaalkin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.